Aaskii Charles Kirk loo qabtay waxay noqotay mid iyaduna si gaara looga sheekeyn doono, maadaama goobtaasi waxyaabo badan lagu arkay oo ay ka mid tahay Donald Trump iyo Elon Musk oo meel wada fadhiya in la arko, oo ay ka mid tahay xitaa qoftii Charles Kirk uu ka dhintay oo ayadana baroor been ah meesha la soo istaagtay, weliba ayadoo leh "Waxaan cafiyey ninkii dilay ninkayga." Ma ayada ayaa nafteeda cafinayso mise waxay sheegayso waxbaa ka jiro?
I forgive him.
Haddaba waxyaabaha meeshaas laga qoray oo caddaynta noqon karayso cidda ka dambaysa dilka Charles Kirk aan kaa dabageeye in mar ilaa dhamaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibadana qiimaha badan, waa anigii Cumar Mukhtaar, waa walaalkiini, waa maskiinkii, waa maskiinkii Alle. Bartaad ay nagala socotaana waa halkaan ku walaaloonay kanaalkeena Hayaanka Nolosha. Ayaamahan ninkan ayaa baraha bulshada zaid u haystay Charles Kirk dilkiisii. Walow ninkan nin cunsuri uu ahaa uuna ku dhintay gaalnimo nooceed u xun, haddana si foolxumale loo dilay. Marka xigto nacaybkii Islaamka uu qabay iyo siduu ugu digan jiray muslimiinta reer Falastiin gaar ahaan iyo inaysan waxba aynu kasoo qaadi jiray, maantana waxuu dareemayaa isla cadowtinimada uu qabo dadkaas in laga jaa'iseeyey. Waxay doontaba ha noqotee, aaskiisii waxaa isugu yimi dad aad iyo aad u tiro badan oo kumanaan kun oo qof ah, 63,000 ilaa iyo 100,000 inta udhexayso.
There were almost 100,000 people packing that stadium.
Meeshaas waxaa isugu yimi gaalada kuwooda ugu waaweyn, akbaru shayaadiina, oo Donald Trump uu kabtan u yahay. Gaar ahaan isaga iyo qofta Charles Kirk ayaan dul istaagi doonaa. Dadka kale muhiim nooma waxay ka hadlayaan, labadan ayaa inoogu muhiimsanay. Awalan waxaan ku bilaabayaa ninkan Donald Trump meesha waxa uu ka yiri iyo waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Daqiiqado aad iyo aad u badan uu iska tarorogleynayay, hal shay baa ugu muhiimsanaa, taasna waxay ahayd mid dadka reer Maraykan, gaar ahaan waalidiinta carruurtooda ay qabaan cudurka autismka, in ay aad iyo aad ugu farxeen warkan ay ka maqleen madaxweynaha Donald Trump. Wuxuuna yidhi saacadaha soo aadan waxaan ku dhawaaqi doonaa war farxad gelin doono waalidiinta carruurtooda ay la nool yihiin cudurka autismka ah. Wuxuuna ku dhawaaqi doonaa ololo caafimaad oo ka dhan ah in lagaga hortago ama laga caawiyo dadka waalidiinta carruurtooda ay la dhib qabaan oo ay la dhibaatoonayaan autismka. Waa war aada u wanaagsan, ka isaga meel noo dhig. Waa shaqadii qarannimo ee laga doonayo inuu qabtoon, walow wuxuu doona ha ahaadee wanaag koley ku kasban maaye. Balse halkan waxa uu ka yidhi arrimo kale oo aad iyo aad ku tacajabinayo. Ugu horreyn horta waxa uu aad iyo aad uga faallooday dabeecaddii iyo dabcigii uu ka bartay Charles Kirk. Wuxuuna ka sheegay ninka inuu ahaa nin geesi ah, halyey mayal adag, inan da'yar ah, 18 jirkiisii isagoona wax lacag aad iyo aad u tiro badan haysan oo adiga $1,800 lacag aan dhammayn xitaa haysto, inuu u istaagay inuu bilaabo barnaamijkan ah Turning Point. 18 jirkiisii hawshii uu bilaabay ayaa 31 jirkiisii lagu dilay.
Of us will ever forget Charlie Kirk.
Wuxuuna aad iyo aad u ammaanay dhaqdhaqaaqii uu dhalinyarada dhankooda wax weyn uu ka samaystay, saameynta uu siyaasadda Maraykanka uu ku yeeshay iyo sidoo kale isbeddelka uu horseeda dhalinyar badan oo hogaanka hadda kadib xitaa qaban doonto. Donald Trump waxa uu ka sheekeeyey dadaalkiisii joogtada ahaa ninkan Charleska. Haba iska xumaada hadduu rabe, cunsuri ha iska ahaadee, laakiin fakarkiisa qaldani mid wuxuu ahaa la soo taagan. Ilaan dad waxaa jira mogtay iskaga kaa dhigaya dad masaakiina, balse maskiin ku seeflayaal ah oo cirbaha kaa jarayo. Balse kan wuxuu ahaa cunsuri, cunsurnimadiisa banaanka la taagnaa.
Of Americans, especially young people, it is agonizing and unthinkable.
Donald Trump waxaa kale uu ka sheekeeyey in dilkii Charles Kirk aanu keliya ahayn weerar hal qof lagu soo qaaday, balse uu ahaa weerar ka dhan ah xorriyadda iyo qayimka dowladda Maraykanka oo dhan. Wuxuuna ballan qaaday in dembiilaha oo hadda loo haysta ama eedeysanaha ah, inkastoo dembigiisa aan si saxa loogu caddayn, in cadaaladda la marsiin doono. Walow hadda tan cunuga lagu haysto ay tahay mid shaki badan abuuri karayso, maadaama maalin walba waxyaabaha lasoo saaraya iyo hadalhaynta mar walba baraha bulshada qabsanayso ay dadka quluubtooda shaki badan gelinayso. Xitaa jaamacaddii lagu dilay ninkan Charles Kirk ardaydii dhiganaysay inay ka mudaaharaadayaanna waa la sheegayay, oo weliba boorar ay soo dhejisteen ay ka lahaayeen "Ninka la haysto dambiilaha saxda maahan ee dambiilaha saxda soo qabta." Balse intaa waxa uu kusii daray xitaa Donald Trump khudbadiisa oo sii wato in Charles Kirk lagu maamuusi doono biladda xorriyadda ee madaxweynayaasha, Presidential Medal of Freedom.
Medal of Freedom. It's the highest civilian honor.
Wuxuuna taagan yahay maadaama ninka uu kasbaday waa in la sharaftaas iyo karaamadaas la siiyaa. Karaamo xaggee ah? Cawaaqib xun ku dambeeyay. Balse hadalkaasi waxau kusii adkeynayaa oraha maalindhood uu dhahay oo ahayd maalinka uu ninkan dhashay waxay u ahaan doontaa maalin festival camal ah, maalin wax walba la fasixi doono, maalin ninkan si gaara loo xusi doono.
Donald Trump wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in magaca iyo dhaxalka Charles Kirk ay ahaan doonto mid sii waari doonto, weligeedna jiri doonto, fariintaasna ay noqon doonto mid aad iyo aad uga sii xoog badan, halkii uu ninkaa ka wadana laga sii wadi doono. Wuxuu taagan yahay ra'yigiisii iyo aragtidii uu watay waa la sii wadi doonaa, halkeeda looga wadi doonaa. War muxuu wadaa? Kolley dhintay maanta shalayti qoomama ku jiraay. Waaya, halkaas aan ugu gudbay, aan u imaada marka shaydaamadan oo uu ka dhintay shaydaankii ahaa Charles Kirk. Qofta markay masraxa soo kortaba qiire iyo hurudhaa iyo crocodile tears ayay la soo istaagtay, waxayna aad iyo aad uga hadashay in ninkeedu ahaa nin wanaagsan, alla booto badana, hoosna khiyaanoolay ahayd. Hadduu ogaan lahaa Charles Kirk naagtan siday u khiyaano badan tahay, maalin xitaa agteeda ma aanu ku nasteen saan filayo, sababtoo ah waxa ay ka hadlayso iyo qaabka ay qiirada u jilayso waxaad dareemaysaa qoftan in wax badan ay qaranayso ama ayba tahayba qof lagu soo shaqaystay. Ani ahaanteyda waa iga raayi duwanaan kartaa.
I think it has taken everybody by
Haddaba naagtani waxay aad iyo aad oga sheekaysay maalinka uu ninkan dhintay, xanuunka ay dareentay iyo markay aragtay geeridiisa kadibna qaabka uu u yaalay. Waxay ka hadlaysay in muruga aan la qiyaasi karin ay dareemaysay. Waa bini aadam dee, gaali muslim waxa ahaataba, kolley haddii qof aad kugu dhow uu dhinto waa iska qiiroonaysaa, laakiin tan qiiradeeda qiiro jabaan caadi ah wey. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay sheegtay ninkan inuu ahaa nin go'aan adag, mayil adag, diyaarna u ahaa in dalkiisa wax badan uu ka bedelo. Waxay kaloo ay sheegtay in geeridiisa ay kicisay wacyigelin ka dhan ah dhalinyarta ku nool dalka.
My husband, Charlie, he wanted to save.
Wixii dumar lagu yaqaanay oo qiiro jabaan oo dhan ayay meesha ka sheegtay qoftan. Waxay kaloo xitaa ka hadashay qoraaladii jaceylka iyo fariimihii kalgaceylkaha, nahiinahiidii oo dhan, waxay wadaagi jireen oo dhan inay aad iyo aad mar walba u xasuusan doonto. Midda igu layaabka badan waa halkan marka, qodobkan waa qodobkii ugu muhiimsan. Waxay masraxiyadda dusheeda ka sheegtay inay cafisay ninkii ninkeeda dilay.
I forgive him.
Waa midda anigu aad iyo aadkaan ula yaabay, idinkuna aad la yaabi doontaan, ra'yi ahaanna ila qabi doontaan aan filayo. Gabadhan iyada ayaaba looga shakinaya inay ninkan dishay. Ma ayada is cafinaysa marka? Waa su-aasha aniga isweydiiyey. Qodobka markii ka hadashayba maskaxdeeda waxa kusoo dhacday, ma iyadaa is cafinayso, qaladka ay samaysay ayay og tahay, mise waxa ay sheegayso waxbaa ka jiro? Waxayba taagan tahay ninkii ninkayga dilay waa iska cafinaya, maadaama nacayb inaan nacayb lagu bedelo aanu wanaagsanayn, nacaybkan in jacayl lagu bedelo wanaagsan. Hayaay, qofka sidaa dhahaya dee qof kale maha, waa isla qoftan. Dad badanna ay farta ku fiiqayaan, ay leeyihiin qoftan faanol far kama qodna, way arrinkeeda suul ayaa ku godan ama far ayaa ku godan, sababta iyada ayaa looga shakisanya inay ninkeeda shirqooshay, ama xitaa haddaysan shirqoolin ay qabanqaabada ninkan qaabka loo dilayay ee wax ka ogeyn, sababtoo habdhaqankeeda iyo sida wax u samaynayso oo dhan ayaa laga fahmaya. Waxay kaloo halkaas kaga sii dhawaaqday arrin kaloo iyadana dadka ay la sii yaabeen. Waxay tiri waxaan sii wadi doonaa dhaxalka ninkayga, taasoo la micnaa inay noqon doonto CEO-ga cusub ee Turning Point USA, fikirkii uu waday ninkan Charles Kirk. Waxayna ballan qaaday inay sii ballaarin doonto shaqadiisa. Oo xaggee ballaarinaysaa? Maadaama ninkan dee Charles Kirk uu falaagoobay, Yuhuuddan uu ka farabaxsaday ayna dileen, waxay rabtaa halkii uu ka leexday, xerga ka leexiyey, inay kasoo leexiso oo wadadii ay ugu tiragaleen Yuhuudda inay ku wado. Ani aragti ahaanteediisa ila tahay wey.
What?
Hadalkeeda lalabada ahna waxay kusoo gabagabaysay gabadhan inay aad iyo aad ugu baaqayso dhalinyarada inay doortaan iimaanka adkaa iyo geesinimadii uu lahaa ninkeeda Charlie Kirk. Waxayna aad iyo aad u bogaadisay inuu ahaa nin naftiisa u huray si dhalinyarta ay horumar u gaadhaan, dhabada saxdan ay u qaadaan. Dhaba sax xaggee taallaa? Dhabada qaldan ayuu dadku u jihaynayay. Naf kasta waxay kasbato ayaa lagu abaalmarinaya adduunyada dusheeda iyo marka maalinka qiyaame la taagan yahay. Ninkan adduunyada dusheeda wixii uu ka faalloon jiray, uu oran jiray nin walba qori ha qaato, nin walba saan ha yeelo, dagaal ooga iyo qasbadana uu ahaa, isla wixii uu ka shaqaynaya ayay naftiisuna sababsatay. Haddana nacaybkii ka dhanka ah uu u qaba diinta Islaamka iyo Islaam wax sheegto oo dhanba, qof muslimnimo sheegto oo dhan siduu u nacbaa ayaa iyaduna sidoo kale laga abaalmariyey oo foolxumada ayuu u dhintay. Dadkii u danaaninayay ayaa nafta dhaafiyey. Sidoo kale waxaa kaloo iyadan meesha horena muuqaalka aan kusoo sheegay, balse halkan mar kale aan ku xisi doono, ayaa ah in Donald Trump iyo Elon Musk heshiiskooda uu noqday mid la yaab leh, si yaroo fajacana wax walba ay u dhaceen. Mar qura Dana White iyo madaxweynaha ama CEO-ga UFC da ama shirkadda qabato tartamada dagaal iyagoo wada fadhiyo ayaa Elon Musk u imaanaya, iyagoo isgacan saarayana waa la arkayay. Arrinkan marka dadku waxay leeyihiin geerida ninka laba noocada isku ahaa ayayba heshiisiisay. Ogow, Adiga haddii aad ka mid ahayd marka dadka khudbada halkaa ka dhacaysay iyo waxyaabihii faataa dhaqda ahaa dhegta u hayay, kolley waxaan filayaa xogaha ashay wax ka mid a inay kusoo gaadheen. Haddaadan hadalladaas maalayacniga iyo hantarabaqashka meesha ka dhacana aadan war u hayn, inta yar ugu muhiimsan aniga ayaa kaaga soo qaaday. Su-aalna aan ku weydiiyey: labadan qof, Donald Trump iyo qofta uu ka dhintay Charles Kirk, miyaana u muuqan inay ka dambeeyeen dilka Charlie Kirk, ama hadday iska dambeeyeen xitaa wax badan ay ka ogyihiin? Aragtidaada waa inoo muhiim. Dhan commenti un xifarkaaga la wadaag. Ilaalka haddaa ila soo gaadhana daawashada muuqaalka, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Tantan muuqaal kale qurux badan ka kulman, waxaan kaga tegayaa goodbye.